Waxaan maanta aanu shirkan jaraa'id u qabanay waxa weeye inaanu qayaxno aragtidada siyaasadeed ee urur ahaan aanu ka leenahay arrimo badan oo dalka ka taagan oo hadda maanta u baahan in xusbi kastaba caddeeyo fikraddiisa, innagoo og in dalku maanta u baahan yahay isbeddel siyaasadeed, qasabna ay nagu tahay in isbeddel yimaada maadaama ay dowladda maanta joogta waktigii la siiyey awoodda ay gabagaabo tahay. Innagoo og markaa in dalkii ay ka samaysmeen asxaab badan, ayaa waxaan jeclaan ka hadlo annagu xisbi ahaan asxaabta sidii aan ula dhaqmi lahayn. Qodobka kama ka hadlaya waxa weeye, iyadoo maanta adduunka isbeddel ka dhacay ilaa maalintii ay bishii 11-kii Sebtembar weerarka argagixisada lagu qaaday dalka Maraykanka, isbeddel xoog weyn baa ka dhacay dalkii adduunka ka dhacay, oo nidaamkii caalamka ee loo yaqaanay world order wuu isbedelayaa. Isbeddelkaa saameyn weyn bay ku leedahay dalkii la odhan jiray Soomaaliya amba hadda Somaliland iyo Soomaaliya. Isbeddelkaas ood moodid inaan dowladdeennuna ay ka gaabinayso, ururadan siyaasadeedna aanay u qalabaysnayn siday ula socon lahaayeen, loona baahan yahay in ay ururada iyo dowladduba ay arrimaha isbeddelka ah ee ku yimi adduunka inaanu fikrad ka dhiibano. Waxaa kaloo jecelahay iyada inaan fikrad ka dhiibano dalkeena gudihiisa oo qudhadiisa ay isbeddel ka socdaan, kuwaasoo ka ah ay ka mid tahay dalkii oo lagu soo qulquliyo oo noqday xeedho afka ka bannaan oon cidna lahayn, amba goosada timada oo duqsi kasta ku soo dhacaya noqotay, kaasoo caafimaadkii dadkeena, la qaybsigii, adeegii guud, nadaafadii, cudurradii la kala qaadiyey ay badatay. Iyada waxaan doonaan ka taabno siyaasadeeda. Waxaan jeclaan iyadoo ka taabanna waxa weeye meeyarada magaalooyinka Somaliland oo iyaguna noqday niman keliya oo talashada, oo maanta ay tahay meesha qura lacagtu ka soo baxa dadka cashuuraha laga qaada, oo wax la xisaabtama iyo wax la tashada lacagta ay soo guriyaan meesha ku baxda aan la garanayn, soo laga faa'iidaysanayo consulkaa aan jirine golayaasha deegaanka aan jirin ay noqdeen nimankaasna niman keliya dee keligood ku maamulka shacab. Arrimahaas oo u baahan in la taabto, shacbiga la xusiyo, la xasuusiyo, ayaan doonaynaa inaanu ka taataabano maanta press conference-kaanu qabanay. Markaan ku bilaabo aragtida siyaasadeed ee ururkaygu ka leeyahay midaynta amba waxqabsadka, waxwadaqabsadka siyaasiyiin, asxaabta siyaasadeed, waxaan leenahay waxaa jecelnahay inaan mar dambe idin xasuusino in ururkaygu uu ahaa ururkii ugu horreeyey ee ku baaqay in macaaridku intuu isku yimaado uu wax wada qabsado oo uu ka baxo shakhsi shakhsiga iyo guruub guruubka ee uu samaysto ururo siyaasadeed si uu u helo mandate shacbi. Leanna qof aan urur haysanin inuu iska hadlo yidhaaho waxaan u hadlayaa dad aan wakiil ka ahayn oon siisan wakaaladii, dee lama odhan kara markaas waa urur. Isla markaa waxaanu shirweynahayagii ugu horreeyey shirweyne urur siyaasadeed oo oonka dowladda aheena qabsooma ee August aanu ka caddaynay in ujeeddada ururkaygu yahay midaynta mucaaridka.
Markaa annaga oo tix raacina baaqiyagii koowaad ee shirweynahayagii ee ahaa in la mideeyo xoogaga macaaridka, annagoo tix raacina oo tixgelinayna dareenka shacbi ee jecel in macaaridku midoobaan, annagoo tix raacina talooyinka ay qurba joogyaanka Somaliland ay noo soo jeedinayaan sida Somaliland Forum, Canadian Society, Somaliland Society in Canada, European Associations in Somaliland European Associations. Isla markaa anagoo tix raacina oo tixgelinna baahida loo qabo in xoogaga siyaasadeed ee register garaysan, diiwaan garaysan la mideeyo si uu u yimaado bedel hoggaameed ee dalka, maadaama hoggaanka dalka maanta jooga oo in ka badan 8 sannadood uu ku guuldaraystay inuu fuliyo himiladii dadka iyo dareenkii shacabka. Sidaa aawadeed loo baahan yahay in isbeddel hoggaan siyaasadeed ee dalka yimaado si aanay xusbiga dawladda uga faa'iidaysan kala qaybsanaanta asxaabta. Waxaasoo dhan anagoo eegina, waxaanu si cad u caddaynayna oon muran ku jirin amba shaki ku jirin in xusbigii uu soo dhaweynayo wax allaaliyo wixii macaarib ee xisbiga ee siyaasadeed ee register garaysan inaanu ka wada tashanno sidii tala midaysan looga gaari lahaa arrimaha ku saabsan dalka, qarankeena, xijinta dalkeena, qarannimadeena, difaaca qarankeena iyo sidii loo gaari lahaa isbeddel midaysan oo fikrad midaysan looga tashan lahaa guud ahaan siyaasiyiinta, asxaabta siyaasadeed ee registergaysan. Gaar ahaanna waxaanu jecellahay kuwaanu isku fikradda nahay eenu isku aragtida nahay in sida ugu dhaqsaha badan aanu midoowno. Labada category baa weeyaanu kala qaybina. Niman geeljeel geel u wada jirta waanu wada jirta, waanu kala jirtaa. Taa daa'iradaa weyn oo asxaab waanu ka midaysannahay, waanu la tashay, waa wada leenahay. Ta gaar ahaana asxaabta aanu isku fikradda nahay eenu isku brograama dhownahay inaanu midownaan doonayna, maadaama annaga asxaabtaas aan la wadaagno aragtida ah inaanaanu shaksi kor u qaadayn oo shaksi dan shaksi wadin, inaanaanu cadaawad shaksi ku socon, inaanaanu kursi ku socon, ay tahay arrintiyadu Somaliland first, dan kasta in laga horaysiiyo ummaddeena danteeda iyo jiritaankiina wey. Intaa nala wadaaga ee hebel ku xumee ka maqan tahay, hebelka aasa ka xuman tahay, intaas waan la wadaagnaa, bilaa shuruud baan kula wadaagnaa. Inta kale laakiin waxa naga dhexaynaysa taa qarannimo inaanu difaacno, isku aragti noqono. Waxaan kaloo jecel inaan ka hadlo inay ogtihiin moojaane waktigii dawladdan maanta dalka ka talisa loo siiyey mandate-ka waa gabagaabsi. February 23-ka February haddii Ilaahay yidhaaho waa inuu dawlad cusubi ay madaxtooyada fadhida sidii loogu talagalay. Waxa ka harsan February waxa weeye 3 bilood baa ka harsan. Saddexdaa bilood macquul maaha in la sameeyo saddex doorasho: doorashadii dawladda hoose, doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii baarlamaanka. Isla markaa halkan haddana waxaa taala inaanu ururkaygu aanu ka soo horjeedo In dalkeenu hal saacad dowlad la'aado. Maanta waynu ognahay waxaynu ku noolay waa haykal dowladeed ee dowlad effective ah oo aynu inoo shaqaynaysa waxaynu u baahnayn daboolisa ma jirto. Laakiin waxaan leenahay haykal baynu haysanaa. Haykalkaasi waa haykalka loo samayn kari waayey Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la damcay in loo sameeyo dowlad xun, waxay dowlad la'aan dowlad xun bay dhaafay. Annaga maaha micnahayagu inaanu kursi ku degdegino. Annaga micnaheedu waxa weeye inaanu isbeddel caafimaad qabano. Annagoo fikraddaa ka duulina dowlad la'aan inaanay dhicin. Waktigan aragnay inaan wakti macquul aanu ahayn. Waxaanu jecellahay annaga oo la showrina asxaabta siyaasadeed mucaaradka iyo dowladdaba inaanu tala midaysan ka soo saarno. Waxaan markaa jecelahay inaanu ka hadalno arrimaheena gudaha waxa maanta taagan. Maanta dalkeena ma garanayno yaa reer Somaliland, yaa reer Somaliland. Waddankeena waddan faqiira weeye. Waxa maanta socdaa waxa weeye private, wixii dadka khaaska dhisanayeen baa weeye. Waxaasoo ka mid tahay ninkii daar dhisanayey, taasoo ka mid tahay ninkii qabsanayay qof shaqaala ama beer ha uga shaqeeyo ama waashbaan ha u noqdee. Waa shaqada hoose. Shaqadii hoose oo dhan dadkiina waa laga qaatay. Kuuligeenii baa laga qaato, kuuli jaba baa ka soo baxay Afrikadan iyo Soomaaliya ka yimi. Inantii jaareedeeni baa laga qaato, jaareed jaba baa la helay. Khadka inagu socdaa waxa weeye khadkii Jabuuti ku socday. Jabuuti khadkii ku samay ee berigii dhawata intii damcday tiri wixii reer Itoobiya naga baxa layidhi ma bixi karaan, intaasna jaba xuquuq bay ku leeyihiin. Waxay bidaar siliq bay kuu gashaa. Dadkaa maanta aad aragtay inay qaaqaawanaysa sisitaan, qaar baa inala soo galay 10kii sanaba aan joognay oona xitaa imika daylagooda ka saareen Kenya iyo kii ka yimi meelaha kale. Waxaan leenahay dawladdu, waxaan leenahay haddii aanay dalkan dal ka dhigin sharci leh lagu soo galo, muwaadinka xaqiisa ilaalin, dee shacbigu markaa gacanta ku qabsanaya xukunko, isaga laga yaabo inuu dadkaa waxyeelaba sida adduunkuba ka dhacdo, annagaa nagu dhacdo nagu sameeya annagoo qaxoontiya nina ma jeclayn dalkiisa laga qaado. Laakiin waxaa nasiib darro ah, waxaan arkay shacbigeenu qofkay garanyaana inuu diido inuu gidaarkiisa xoqo, kuwaana ay gidaarkooda ku xaaraan way ogolaadaan. Anuu sababta garan maayo, lafahay ku dul cunaan gidaarada intaale, cid ka hadlaysaa ma jirto. Markaa dawladda waxaan leenahay waa in ay tallaabo ka qaadato. Dawladda waxaan leenahay waa inay xaaladda siyaasadeed daakhiliga ee nabadgelyada ku saabsan marxaladdu waddanku marayo waa inay si joogto ah siyaasiyiinta ururada siyaasadda waa inay warbixin ka siisaa, maadaama ay ururadan yihiin ururada la filiyo inay xukunka qaarkood qabtaan, si loo ogaado oo maalinta xukunka la wareegaan aanay fajicso ku noqon. Waa in dawladdu ay siisaa warbixin joogtaa arrimaha siyaasadda oo naga dhigin marti aan shaqo ku lahayn. Waana sida caalamka ka dhacda inay wada dawladda waktiga haysa iyo macaaridka sugayo inay talada ka wada tashadaan oo la waraabiyo wada siiya. Laba, waxaan doonaynaa in meeyarada magaalooyinka kuwa waaweyn ee dakhliga leh, waxaan doonaynaa in lala maamulo lacagta, lala maamulo, loo sameeyo odayaal guurtiyo council ah oo haddaa la doono xaafad xaafad laga soo sameeyo, deegan deegaan, inta Hargeysa kaloo shan degmaanaya, oo la ogaado Lacagta la bixinayo la odhanaya waddo lagama sameeyo waa ognahay, meel lagama bixiyo waa ognahay. Markii riyaha la baaray 3 meeloo dambeeyey waa ogtay wixii lacag lagu soo saaray. Haddaa waxay ka daaya si aanay u dhicin tabradar awoodood oo lacagtaa xitaa lagu isticmaalin in annaga urur ahaan dalaga siyaasadeed lagu isticmaalo. Waxaa kaloon jecelahay aanu sheegno dawladda inay dawladdu ka joojiso dhalinyarta ay leedahay udub baan ka dhiganay qaadka siinayso. Ceeb weeye inay dawladi halkay arday uga sameynhayd iskuul iyo macallin fiican si uu u taageero inay daabiyad qaada u dhigayaan qaada. Taas waxaan leenahay waa xaaraan weyn. Carruurta yaan la xumeyn, carruurta iskuul bay u baahan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay, wadday u baahan tahay. Taas waxaan doonayaa in dawladda aan raasano. Waxaa kaloon jecel lahay inaanu dawladda ku boorinayna in isbeddelkan siyaasadda adduunka ka dhacaya iyo siyaasaddeena dibaddaba in la firfircoonaysiiyaa oo la qaadaa siyaasad firfircoon oo la jaano qaada isbeddelkan ku imanaya world orderka ee adduunka isbeddelka, si aanay inugu dhicin in inagoo saa u yooyootamina in dawlad dusha lanaga keeno. Haddee Soomaaliya waxaa looga baqayaa oo ay ku jirta Somaliland inay noqoto bullidii ay gelisay argagixisadu. Waxaa farta lagu soo fiiqay in ururka Itixaad la yidhaah uu yahay ururada lagu tuhmay arrimahaas, ururadaasoo lagu sheegay inay Somaliland Soomaaliya ku jiraan. Sidaa aawadeed adduunku waxaa fikrad baa socota ah inaan Somaliland iyo Soomaaliya inama kale Soomaaliya lahaan inaan sidaa lagu eeginayn, sida Afghanistan dawlad khasaba loo sameeyo. Si aanay taas inagu dhicin, inagoo 10 sano dawlada oo og inaynu argagixiso iyo itixaad midna lahayn, haddana haddii aanaynu shaqaysan oynu inagu isdheerinoon isku jeejeedo sida ka dhacaysa imka dalkeena aanay aragtidiisu gaarsiineyn ku dawladeed iyo ku kalaba airportka wax ka shisheey ka dhacaya. Waxaan leeyahay si aynu taa uga baxsano, dawladdu waa inayna waraabisaa oo ina siisaa ururada siyaasadaha, ay siisaa warbixin joogto ah oo ugu yaraan bishiiba mar ah xaaladda siyaasadeed ee adduunka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka halku marayo. Ururada siyaasadeed waxaan ku goobaabaya waxa weeye waa inaynu madaxiina kor u qaadnaa, mawjada FM ka tagnaa, FM raadiya Soomaaliya waa inaynu mawjada sare gaadhnaa oo dalkeena maanta aynu ku hadlayn maamulka taagan inaynu adduunka u caddaynaa inay Somaliland ay waddan nabado tahay oo wanaagsan tahay oo horumar tahay, go-aankiisina oo yahay kii 1dii 19 May aanan Soomaali waxba la wadaagin. Weli waxaan ii sheegayaa in maanta arrimahan dhacay ay xaggeena u in favor yihiin, haddaan laakiin aanaynu ka faa'iidaysan jaaniskaa jira oo dal adduunka raggaa maanta gacanta ku haya ee super powerka sheegtay, ilaah baa super power, oo in la xidhiidhin oo in xaaladeena ka iibin runteeda taagan oo dawladdan jaarka ee Itoobiya dantaan iska leenahay ee arrimahan isbeddelka hoonka Africa ku jirta ee weliba hormoodka ka ah aanaynu siyaasadeena si la saaxiino aanu ka iibin siyaasadeena si ay adduunka inagu hadasho. Haddii inaga hadalkeen gaari waayo khatar baynu gelayna inagoo saa u yooyootamina Carta ina sigtay, Ilaahay naga burburiyey, mid kale aynagu iman doonto. Waxay nin sigtaa ma noolaado ayaa la yidhi. Waxaan filayaa in aan intaa tahay. Wixii su-aalahna waan kasoo jawaabi doonaa. Warkaygoo qoranna haddii la yidhaaho waanu bixin doonaa sa ugu dhaqsaha badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Faisal, ururada isku dhowdiin waa kuwe? Waxaad sheegtay ururada inaad qaar aad maaragtay isku dhow yihiin oo xagga aragtiyaha siyaasadeed iyo marka kuwaa isku dhowdiin waa kuwe? Qaar ma nooga tilmaami?
Waxaan filayaa imika hadda aan u baahnay inaan kala saarsaaro, laakiin waa waka haddii alailaa aanu heshiino ay soo bixi doonto kuwan soo ognahay, ka hor dhici maayo.
Faysal, waxaad sheegtay markaad airport ka soo degtay inaanad la midoobeynin haba yaraatee ururada kale, inaan la midoobeynin. Iminkana waxaad sheegaysaa inaad diyaar u tihiin inaad la midoobeysaan. Maxaa bedelay mowqifka? Ma ogaansho la'aantaadii hore miya?
Waxaa hubaala sababahan imika u qabtay saxaafaadkan waxa weeye isfahmlaaga annaga nagu kala dhex dhacay saxaafadda. Masalan Jumhuuriya iyo Haatif oo kale waxay soo qoreen UCID oo caddeeyey inaanu la kulmeynin, la midoobin, laakiin sa arrintu maahan. Annagu waxaanu qabnay marka hore fikrad ah oo tacaalamka ka dhacda in asxaabtu markay midoobayso ay mid kastaba ay taqaanaa qiyaasteeda, si aanay hadhowto ugu hawlgarnaa ugu hawl yaraato inay qaybsadaan awoodda siyaasadeed. Markaa halkaas waxaa ka samaysaa maamul wadaaga laga sameeya oo imanka adduunka way yar yihiin waddanka imka Yurub oo kale xusbiga Labourka oo awood badan helay moojaane, waddamada kale oo dhan waa asxaab wadaaga. Waxaan lagu qaybsamaa awoodda qofba inta vote-ka uu ka helay ayaa lagu qaybsamaa. Markaan saasaan u jeednay, laakiin waxaanu gadaal ka ogaanay inaanu xeerkiinu ogolaaneyn mar haddaa dawladaha hoose la galo, dawladaha hoose haddaa la galo in la isku tago. Maati un baanu saxayna. Marka anu waxaanu nidhi marka waxa ku jirtay mar ilaa aan dawladaha hoose dhacaan oon ogaano inay miisaan kasta mid kastuu leeyahay. Marka xeerkii markaan akrinay waxaan ogaanay inay taas noo suuraga lahayn after the ma taqaannaa local governmentka. Markaan halkaan ka jecnay inaan markaa la midoowno waanu soo horreysiina annagoo xeerkii dee tix raacina. Marka xeerkii maanta isku adjust gareena mar wax diidmay ma jiro.
Faysal, ururkii magaalada buu dhaqaaqday aanu dad badan sida hadda ka muuqata iyo markaad soo degaysay. Marka udub laftigiisa dadbadnidaasun baa la yidhahdaa un dhaqaalihii dalkii waxbuu isticmaalaya. Adiga ma laga yaaba markaa in qasabadii udub kugu soo fataaday laftigii ururkii?
Dara waxa weeye inaan libinta iska qaadnaa waa inoo boqolnima moogta libinta la iskama qaadna. Annagu shacbigagu waxa weeye ururkeedu waa urur shacbi, waa mass movement, isagaa iswada. Urur ku socda lacag waa hore ushaxay, waa urur jug ku socda, baabur la jugeynayo iyo mid selif ku socda isku jaad maaha. Annaga shacbiga dibadda iyo gudahaba iyagaa isxilqaama, leanno anagu ma doonino inaanu shacbiga ka dhigano derajo aanu jaranjaro aanu ku fuulno derajo. Waxaanu nidhi innaga halgankeenu waxa weeye halgan aynu doonayno nin kastaba inuu waajibkiisii qabta. Marka shacbiga waajibkiisa soo baxay, udubna waxba qasabadna naguma socoto, gacansaarna lama lihin. Mid baan ka midaysan waxa weye nabadgelya Somaliland iyo qaranimada Somaliland. Dhaqaale waxaan ka helnaa imanka waxaanu soo wareeginay annaga iyo dadkii dibadda 2 bilood iyo bar baan soo wareeginay. Waxaan ka soo sameynay membership baanu ka soo samaysanay dibadda. Membershipkaa dibadda, xubnaha dibadda waxaanu ka qaadnay qofkii geliya kastaba inuu $50 bixiyo marka hore gelitaanka, marka dambe inuu bishiiba $10 bixiyo. Waxaan u qiyaasay barnaamij ah in $10-kaa qofkii bixiyaa lacagta laga helaa in masalan gobolka Awdal oo kale uu wadan uu ku xidhmo, London oo kale u dad badan in gobolka Hargeysa oo dad badan ku soo xidhno. 50 50 imankaan ka soo helnayna aynaan stationarygii iyo microphonekii udub noo diidayo inaan ku soo iibsano. Inkastoo aanan donationka aseen doonay aan weli hadda nagu soo dhammaanin, taa halkaasaan ka helnaa. Xaggan kale gudaha waxaan ka helnaa qof kasta xubin ah ee shaqeeya amba leh meherad inuu 10,000 oo Somaliland shilling bishii bixiyo, ardayga kii kale oo bishii 5,000 bixiyo. Marka wax xaggaasaanu ka helnaa, waana caadada ah in asxaabta isku maamusho. Waxaan doonaya inu baabino dhaqankii aynu ka macaamilay Talyaanigii ee ahayd laaluushka, ninka xusbiga doonaya amba imka lagu tuhmayo udub inuu yidhaa lacagta qaado hooyo wadaado saasaan ugi.
Faysal, waxaa jiraan in guddida diiwaangelintu ay sheegeen in la qiimeynayo mar labaad xisbiyada isku diyaarinaya doorashada, taasoo ku qiimeynaya in urur kastaaba yeesho 500 oo xubnood, kuna yeesho gobol kastoo dalka ka mid ah. Sida loo geenayo idinkuma dhaafsanin magaalada Burco. Goormaad gaadhaysaan labada gobolle kale?
Waa su'aal fiican bay tahay. Labada goboleed kale si dhaqso ah haddii Ilaah yidhaaho ayaan warkooda u heli doontaan. Waanu jecelnahay hadda aad nagu raacaysaan press aad doonaysa inaad sii raacdaana, waan idiin soo jeedi doonaa waktiga, laakiin waa lama huraan. Inkastoo aan waktigu yar yahay, haddana waxaan ku diyaargarowna waktiga imika la cayimay inaan ka gaadhno doorashada. Marka waxaan ku talagelinahay sidoo saa uu dhacayo waktigaa la cayimay, marka waxba dhulka nagama yaalay.
Markaad ujeedo dowladdu waa inaynu la qaybsanaa wixii warbixin ama ku saabsan arrimaha siyaasadeed, nooc ma ayaa doonaysa inaad ogaataan?
Waxa weeye waxa iska dhaqana, waxa dhaqana inay dawladdu ay warbixin ka siiso siyaasiyiinta ururada siyaasadeed ee marka aan maamulka ku jirin u dhuun banaaneen arrimaha nabadgelyada, difaaca, inay warbixin ka siiso bishiiba mar. Waana caado, maadaama aynu hore u lahaan jirin ururo maanta ay samaysnayna, waxa weeye inay siisa xaalada nabadgelyada halka maraysa. Imika masalan oo kale gobolka Majeerteen oran jira dagaala ka socda, xad bayna wadaagnaa Sool koonfureed iyo Sanaag Bari. Nabadgelyadeedii ma ogin inay dad ku soo jabeen, ma ogin in niman qoriysata la soo jabiyey oo ku soo qaxay dalkeena oo nabadgelyada gelin karaan xad, ma ogin. Marka waa inaan anagu waxaanu siyaasiyiin shacbigaana wareysanaya, bal ka warrama, waa inaan markaa ogaana xaaladda dalkeena ku sugan yahay public aan la sii dayin, waa inaan ogaana, waana tucaadaan doonaa. Waxaan ogaanaa inta khaarijiga ogaanaan doona siyaasadda khaarijiyiin, isbeddelkan maanta adduun ka dhacay halku wax marayo. Waxaa la quudareynayaa dekedeenii baa la quudareynayaa, dekedeenii iyo airportkeenii baa quudareynaya, dhulkeenii Maxamed Siyaad Barre iibsan jiray markii dambe inaga noo noqday saamuse laga eedaamay markii dagaalkii qabaa dhamaaday ayaa hadda qiimo yeeshay. Markaa taa quudheed waxaan doonaya dawladdu naga ogeysiiso siyaasi ahaan wixii halka wax marayaan.
Ururkii muxuu ka qabaa? Waxaa la leeyahay waxaa imanaya dalka, maxaan ku dhahdaa, Maraykan iyo Germany ayaa imanaya oo masalan badda airportkana Maraykanka. Idinku urur ahaan maxaa ka qabtaa haddiiba ciidamo shisheeye masalan dalkeena ay soo degaan oo dowladdu ay heshiis la gasho?
Anagu weli urur ahaan siyaasadda halkaa markaanu ka gaadhno wixii go'aan ayaan taa ka soo sheegi doonaa, laakiin ilaa hadda weli maanu ka gaadhin.
Waayo Faysal, waxaa jirta ururo badan oo ururada siyaasadda ah ayaa waxay aaminsan yihiin ama iyagu ay ka dayriyeen yacni waqtigan ciriiriga iyo doorashooyinka fooda isku soo haya. Markaa qaarkood ba waxay ku leeyihin marka la eego xaaladan taagan suurtagal maaha inay doorashooyin dhacaan. Marka idinku urur ahaan sidee baad u aragteen arrintaas inay doorashooyinku dhici karaan iyo in kale?
Hadalkayga waan ku bilaabay aan yidhi waxa weeye laba arrimood baa is hor yaala. Labadii mid waxa weeye in laba in isbeddel yimaado hoggaan oo waktigii mandate ka dhacay dawladdii, isla markaa halkan waxaa taalla inaan waktigii yar yahay oo saddex doorasho lagu qaban karin. Marka anagu waxaan soo jeedinaa fikrad labada arrimoodba raali gelisa. Taas waxaan doonaya la tashano ururada siyaasadda iyo dawladda. Marka insha Allahu tacaala markaan isla afgaranno ayaan taasna ay caddaan doontaa, laakiin anigu fikradaan haysanaa aan doonaya la wadaagno walaaladayda asxaabta kale.
Way su-aashan guud waxaa la xidhiidhaa dhinacan guddida diiwaangelinta. Qiimeynta ay samaynayaan waxaa iyagu saluugsan ururada kale ee markaasi aad saa sheegteen aad la xaajoonaysan aad la midoodaan. Idinku ma aaminsantihiin in ay xaq u tahay in guddida diiwaangelintu ay mar labaad idin qiimayso iyadoo aanu jirin guddidii doorashooyinka?
Maya, xalaytaa u dambeysay markaan shirnay waan isku qabanay inaan warqad u qornay inaan u qorin. Annaga in favor nooma aha xaaladda hadda jirto o dhan, waxay u tahay favor u tahay udub. Waan la qabnay ururada kale, anaguna waanu diidanahay, laakiin anagu diidan haddana dhulka isdhigan mayna. Waan ku talagelinaa anagu inaan bishanteeda Gobol kasta laga helo horteed aan ku talagelina, annagoo dacwadeediina socoto oo de leenahay arrintu ma hagaagsana, haddana ma odhanna dee bilana na diido na maqli waaya. Marka waan ku talagelinaa, laakiin arrintaas waa arrin aad nagu annaga naga soo horjeeda noona hagaagsan.
Haddii soo haro ururka Udub qiimeynta oo la yidhahdo ururka Udub baa isagu fuliyey shuruuday qiimeynta oo gobolladoo dhan xafiis ka furtay, 500 oo xubnoodna xafiis kasta ku yeeshay ama gobol kasta, oo Uduba qori soo haro, idinku maxaad yeelaysaan?
Marka waxaan uga hari doonaa un doorashada. Lama arag xusbi keligii ciyaar, lama arag nin keligii kubad ciyaare, waanu ka joogi doonaa. Sa ururada mowqif midaysan waa
Kulankan aad sheegtay inaad doonaysa inaad dowladda iyo dhammaan ururada kale ee mucaaradka aad wada yeelataan, aad doonaysaan idinku fikradaha haystaan, haddii dowladdu ay iyadu danteeda iska wadato idin maqli weydo, maxaad samaynaysaa?
Horta dawladdu dan aan dan hadday yeelto dan gaar aan ma ogiye, laakiin danta naga dhexaysa waa danta dalkeega iyo ummadayda. Hadday dan gaar ayadu leedahayna dee ha wada, laakiin annaga waxaan leenahay danta waa la wada leeyihiin, shacbigaa danteeda weeye oo xaq u leh, annagaa xaq u leh. Waa in laga tashadaa dalkani sidii uu isbeddel siyaasadeed oo nabadgelye oo weliba doorasho oo ku dhexeeya.
Markaan danteeda leeyahay waxaan uga jeedaa dowladda inteeda badan waxaan ku aragnaa Udub inay ku jirto. Marka dantii dowladda imika iyo dantii Udub wax lamida inay isku dhadhow yihiin marka meelaha dee fagaarayaasha ay ka hadlayaan iyo meelaha ay furanayaan markaad eegto. Marka haddii dantii dowladda iyo dantii Udub ay isku mid noqdeen oo hawshan wadahadalka ay dowladdu sidii aad rabteen idinla wadi weydo, maxaa u malaynaysaa marka inay xal tahay?
Xalka waxaan noqon doona ka wada tashan doonaa, shacbigina waa joogaa, waa anaguna nooma taalo, aday ku taallaa, waa adiga ku khuseynaysaa, qof aan khuseyn ma jirto. Markaa tallaabadaynu qaadi doono shacbi ahaan iyo urur ahaan waynu ka tashan doonaa.
Faysal, ma ka horeysan waxaa jiro warar sheegaya magaalada Burco shir beeleed ka dhacayo lalida qaabkan aad wadataan, maxaad kaga hortegaysaan hadda dadka wata iyago shirka Burco ku qabanayo dhawaan laga yaaba berri u dhacaya ama se war u sheegaya ama saa dambe?
De markaan kelmadaha ku hadlayno waxaynu luminaa oo dhan aragtidii iyo dowladnimadeenii iyo waxaan tuurinaa iyo distoorkeenii iyo maxaa golayaasheenii iyo maogta qof awood u leh inuu shirkaan qabtaa dee ma jiro. Distoor baynu ku soconnaa, distoorka tacabkii naga soo gaaray waa ogtihiin. Ummadna waxaa lagu gartaa ilbaxnimadeeda iyo sida u horumartay distoorkeeda laga gartaa. Distoorku waxa weeye muraayadda ummadda laga eego. Hadduu distoorkaasi yahay distoor dictatora, halkaas ka muuqanaya. Hadduu yahay ummad dimuqraadiya, kaasi ka eegaya. Marka waxayna dheeryihiin nimanka dadkan wadamada hore u maray, waxa ay dhigtaan unbay ixtiraamaan, ma ogtahay? Marka waynu ixtiraaminaa, ilama aha inuu shidna Burco ka dhacayo. Burcana ayaanu ceebeyn, horey Hargeysa uga cabanaysay.
Waxaad sheegtay inaad kasoo diiwaangelisay adduunyada dowladahaad la kulantay ee mas-uuliyiintooda ama madaxdooda la kulantay, ma noo sheegi karaysaa qaarkood?
Marka kule horta adduunka waa aragtay, wadi Kanada ka yimid, Western Europe waa asxaab. Marka xusbigeenu waxay isku fikrad dhow yihiin xagga marka laga saaray dee diinteena iyo caqligeena iyo xagga dhaqaalaha, hab dhaqaaleedkayga, xusbiyada ilaa xusbiyada bidixda dhexe, left center la yidhaha, ayaan isku gudubnahay. Marka waxaanu la soo heshiis la soo samaysay walaalnimo ah xusbiyada Social Democratic Party la yidhaha ee badana hadda Yurub xukuma marka laga reebo waddanka Faransiiska. Ingiriiska Labour Partyga ayaan la soo samaysay oo branchka aan ka samayn halkaa, Labour branchkaan ku xidhnay. Dowladaha aan la kulanay, Sweden waan la kulanay, Finland waan kulanay, dowladda arrimaha dibadda waxaan la kulanay, Norway ayaan la kulanay, Jarmalkaan la kulanay. Dowladahaas waxaan ku codsanay inay qadiyadeenan reer Somaliland marka laga hadlayo European Unionka inay daafacaan. Waxaan uga sharxinay go-aankeenii distoorka, referendumkeenii baan sharxinay. Waxaan u sharxinay inay naga caawiyaan democratization kan socda ayaan ka sharxinay. Waxaan ka codsanaynay inay noo soo diraan wufuud observers. Waxaan jecelnahay haddaa la yidhaha marka la sameeyo guddida doorashooyinka, waxaanu ka soo wada qaadnay adreesyadii lala xiriiriyey inay guddidaasi ay qorto warqadii casuumadda aheyd waktiga doorashooyinku dhacayaan si ay dadkaasi u soo taabashaystaan. Marka kuwaasaan la soo xiriirnay dowladda iyo ayaa asxaabtaas ayaan la soo xiriirnay.
Bil ka yar baa ka hadhay waqtigii lagu waday inay dhacaan doorashooyinka dowladaha hoose.
Guddida diiwaangelintuna dhawaan waa kuwa qodob soo saaray, welina guddidii doorashada lama sameyn. Marka ururada qaarna waxay leeyihiin guddida diiwaangelintu xaq looma laha inay qiimeeyaan, waa in guddi doorasho la sameeya. Hadday markaa muddadaas bisha ka yar ku sameyn weydaan dowladda guddida doorashooyinka, idinku matan diiwaangelinta ku qanacsantihiin inay qiimeynta sameyso?
Maya, anagu waxaan xeerka qorin kuma qanacsanin. Anagu xeerka iyo sharciga dalkeena u yaalla ayuun wata ixtiraamna. Ninkii qarda jeexa amba ha ku qarda jeexa shirbeeleed amba ha ku waddo kala soo dowladda ha qasha, ma ogolaanayno. Laakiin waxaan jecelnahay oon ku celina waa inay dowladda iyo ururada siyaasaddu ay wada tashadaan iyo golayaasha iyo guda diiwaangelinta, wax alla wixii khuseeya arrimahan oo laga wada tashadaa si aanay u dhicin yani muran iyo is-afgaranwaa ama cadowgeenu ka faa'iidaysan. Dad baa jira iyagoo ay ugu jirta faa'iido qalalaasaha. Markaa inaynu ka ilaalina qalalaasaha dadka jecel inaynu siino oxygenka ku shaqaynayo.
Aad baad umahadsantay.